Arrimaha nuclearka Iiraan, iyadoo shalay wadahadallo wafuud ka socota Maraykanka iyo Iiraan ay ku yeesheen waddanka Cumaan, ayaa waxaa soo baxaya walaac weyn oo laga qabo natiijada wadaxaajoodkan uu ku dhammaan karo, sababtuna ay tahay qorshe uu wato Maraykanka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay wataan qorshayaal ku aadan in si deg deg ah lagu gaaro heshiis. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku yidhi: "Doonista Maraykanka ee heshiis dhaqsaha in la gaaro ma aha mid fudud, waxayna u baahan tahay diyaargarow labada dhinacba. Wadahadalkii Sabtidii waxaan u malaynayaa in isu soo dhowaansho uu dhacay, gaar ahaan aas-aaska wadahadallada. Annaga iyo dhinaca kale midna ma rabo wadahadallo aan mirdhal ahayn. Wadahadallada keliya ma doonayno inay noqdaan wakhti dhumis aan dhammaad lahayn," ayuu yidhi Cabaas Araaqji, oo intaasi ku daray in kulanka xiga ee Iiraan iyo Maraykanka wufuudda ka socota ay yeelan doonaan maalinta Sabtida. Inkastoo aan la sheegin goobta uu ka dhici doono, haddana waxaa loo badinayaa in kulankaasi uu ka qabsoomi doono magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Cumaan. Iiraan waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badr al Busaydi, uu dhexdhexaadiyey wadahadalladan heerka sare ah ee ka dhacay magaalada Masqad. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan ayaa isna dhinaciisa sheegay in wadahadalladu ay ku dhaceen, waa sida hadalku yiri, jawi saaxiibtinimo, isagoo xusay ujeeddadu inay tahay in la gaaro heshiis cadaalad ah oo waajib ah. Wadahadalladan waa kuwii ugu horreeyey ee tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii caalamiga ah ee nuclearka Iiraan sanadkii 2018-kii, intii lagu jiray muddaxileedkiisii hore. Dib u soo laabashada xafiiska Donald Trump ugu soo laabtay Aqalka Cad ayaa la sheegayaa inay keentay in uu xoojiyo cadaadiska uu saarayo Iiraan. Hadalladii ugu dambeeyey ee uu jeediyena waxa uu ku muujiyey in Maraykanku ay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan Iiraan, iyadoo Israa'iilna qayb ka noqonayso weerarkaasi, arrinkaasi oo Iiraan ay si adag uga digtay kuna tilmaamtay in iskuday dagaal oo lagu soo qaada waddankeeda uu yahay mid aan guul laga gaari karin, iyagoo sheegaya inay ka bixin doonaan jawaab adag. Waaya, wixii macluumaad ah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa NATO oo walaac weyn ka qabta nuclear intuu dhigto hawada sare Ruushku inuu halkaasi weerar ka qaadi karo. Waxaa la iskala tegay baddii iyo dhulkii iyo xitaa cirka. Iminka waxay maraysaa arrintu hawada sare. Waxaa laleeyahay weliba arrintan waxaa aad u muuqanaya in Ruushku mar horeba uu ku rakibtay nuclear hawada sare, suurtagalna ay tahay dhulka inuu soo dhigo dhammaanba dayax gacmeedyada hawada sare Maraykanka iyo NATO u yaal. Haddaba aynu eegno warbixinada ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararku arrintan ay ku qorayaan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, ayaa hadal uu siiyey wargeyska Jarmalka ka soo baxa ee Welt am Sonntag oo la daabacay maanta waxa uu ku yidhi: "Waxaan ognahay warbixinno sheegaya in Ruushka uu ka fiirsanayo suurtagalnimada in hub nuclear la geeyo hawada sare." Rutte waxa uu sheegay in awoodaha sare ee Ruushku ay yihiin kuwa duugoobay, waa si hadalka u dhigaya, isla markaasna aysan la jaan qaadi karin kuwa reer galbeedka. Sidaas darteed wuxuu yidhi horumarinta hubka nuclearka ee hawada sare waa waddo Ruushka uu ku xoojinayo awooddiisa, taasna waa arrin aad u walaac badan. Mark Rutte waxa uu xusay in hubkaasi oo loo yaqaan midka dayax gacmeedyada hawada sare la dhigayo ay horseed ka dhigi karto fowdo ballaaran, maadaama nidaamyo badan oo dunida ay ku tiirsan yihiin dayax gacmeedyada. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu ka digay in la jebiyo heshiiskii hawada sare ee 1967-dii, kaas oo dhigaya in hawada sare loo adeegsado si nabada. Heshiiskaasi waxaa saxiixay dalal badan oo ay qayb ka yihiin Ruushka iyo Maraykanka. Sannadihii u dambeeyey hawada sare waxay noqotay meel ciriiri ah, khatar badan oo aan la saadaalin karinna waa ay ka jirtaa. Waxaynu ognahay tartanka hawada sare inuu yahay mid aad u xooggan oo kasii daraya, ma ahan oo keliya dhanka ganacsiga, laakiin sidoo kale waxa uu saameyn ku leeyahay amniga oo dhan, ayuu yidhi Mark Rutte oo la hadlayay wargeyska Jarmalka. NATO waxay go'aamisay sanadkii 2021-kii waajibaadka iscaawinta ee ku cad qodobka shanaad ee heshiiska isbahaysiga.
Kaas oo sidoo kale qusaynaya weerarada ka dhaca hawada sare ama ka yimaada. Qodobka shanaad ee NATO waxa uu dhigayaa in weerar militari oo lagu qaado waddan xubin ka NATO uu ka dhigan yahay weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha kale ee gaashaanbuurta. Xeerkan hal mar oo keliya ayay isticmaasha NATO. Xilligaasna waxay ahayd 2001dii bishii Sebtembar 11-keedii, markaasi oo Maraykanka ay ka dhaceen weeraradii lagu beegsaday xarumaha ganacsiga adduunka iyadoo la adeegsanayo diyaarado rakaab. Waa yahay, warkaasna waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Iminkana Gaza. Saakay xaalad adag ayaa ka jirta marinka Gaza. Habeennimadii xalay qayb kasta oo ka mida marinka Gaza, haba ugu darnaatee bartamaha, ayaa Israa'iil waxay ka waday duqayn aan kala sooc lahayn oo arxan daran, sida ay sheegayaan Falastiiniyiinta ku sugan aaggaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in ugu yaraan 20 qof saakay oo keliya lagu dilay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Meelaha duqaynta xooggan xilligan ay ka socota ee taangiyada ciidanka Israa'iil duqaynayana waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Abasan iyo weliba deegaanka kale ee Khai al Khurayn ee ku yaala bariga Khan Yunis, waa koonfurta jiida Gaza. Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah oo hal caruur oo hal ilmo oo ilmo yar oo ku jiro ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen guri goor dhaweeto duqayntu ay ka dhacday. Goor sii horreysay oo xalay ahayd waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay duqaysay cisbitaalka Baptistis ee ku yaala marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dab uu ka kacay. Wararku waxay sheegayaan in la arkayey dad aad u fara badan oo qaarkood ay yihiin dadkii dhaawaca ah ee horey cisbitaalka loo geeyey iyo weliba dadkii bukaanka ah oo lala cararaya, qaarkoodna sariiraha iyagoo saaran lala sii cararayo. Wararku waxay sheegayaan in ururka Xamaas goor dhaweyta war uu soo saaray uu si adag u cambaareeyey weerarkaasi duqaynta ee cisbitaalka lala beegsaday, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay arrin kale oo Israa'iil ay ku dhaqmayso oo ah jebinta qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana lagu sheegay dhammaanba arrintaas inay tahay mid mas-uuliyaddeeda dusha ay u saarayaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo sidoo kale Xamaasna sheegay in isla xisaabta arrintaasi lagu samayn doono. Isla wararka Qasa inteena ka bixin, Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba diyaarad oo ah nuuca duuriyaha aan lahayn, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen bartamaha marinka Qasa xilli ay wadeen howlgallo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa sirdoon. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli marinka Qasa xaaladiisu ay kasii darayso. Waaya, markan waxaynu u gudbaynaa dhowaanahan waxaa aad loo hadalhayaa